Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay saameynta uu wadan ahaan ku yeeshay dagaalka u dhexeeya jabhadda TPLF iyo dowladda federaalka ee ka socda gudaha dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, oo waraysi lala yeeshay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika oo uu kaga qayb galay shir caalamiya, waxa uu sheegay inaanay jirin saameyn si weyn loo dareemi karo oo dagaalkaasi ku keenay Somaliland. Hase yeeshee waxa uu xusay inaanay saameynta dagaalkaasi ku koobnaan doonin Somaliland ee uu gobolka oo dhan saameyn ku yeelan doono haddii dagaalku uu sii socdo. Wasiirka maaliyadda ee Somaliland waxa uu sheegay inay xukuumad ahaan rajaynayaan in sida ugu dhaqsaha badan xal looga gaadho dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya oo xidhiir ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed oo qoto dheer uu u dhexeeyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Cashuurtu, sidaan horeba kuugu sheegay, waxaa maareeya sharci, nidaam bay leedahay. Cidda laga qaadayo sharcigaa sheegaya, halkay marayso sharcigaa sheegaya. Cashuurta dadka laga qaado waxay toos ugu dhacdaa account ay dowladda ay ku leedahay bangiga dhexe. Miisaaniyaddeenu waa laba qaybood, qaybina waa dakhli, qaybina waa kharash. Wax alaali wixii dakhliga waxay kusoo xeroodaan sanduuqaasay kusoo xeroodaan. Waxaa ka mas-uula xisaabiyaha guud. Hadhowta lacagta markay baxayso ee hay'ad walba iyo wasaarad walba wixii ay leedahay ay kharash garaynayso, iyana nidaam bay martaa oo dabeedna marka dambena waxaa bixiya xafiiska, waxaa bixiya, waxay martaa xafiiska xisaabaadka guud. Marka dambena bangiga ka baxdaa. Bangigana waa kusoo horeysaa, waanay ka baxdaa hadhowta markay kharash noqotana.
Ma jirto canshuur aan bangiga marin oo Somaliland ay ka qaado dekedaha ama airportka, ma jiro?
Waxaa jira hay'ado madax bannaan iyagu oon dee miisaaniyadda aan ku jirin oo xisaabtooda goonidaa iska leh, laakiin waxa laaliya wixii dowladda dhexe cashuur ay qaado waxay kusoo xiroodaan accountka, accountkana way ka baxaan.
Madaxda Somaliland inta badan way safraan, oo adaa kow ka ah oo hadda nala joogo Koonfur Afrika. Dad badan waxay isweydiinayaan, maxay ku safraan haddayna aqoonsi u jirin? Ma baasaboorro kale oo ajaaniba isticmaashaan mise baasaboorka diblomaatiga Somaliland ayaa isticmaashaan?
Labadaba waa la isticmaalaa. Diblomaasiga Somalilandna waa la isticmaalaa, baasaboorra ajanibina waa la isticmaalaa.
Labadaba waa isticmaashaan.
Waa la isticmaalaa.
Dagaallo xooggan ayaa ka jira waddanka dariska ee Itoobiya. Somalilandna isha dhaqaale ugu weyn wadamada dariska ay maaragta wax u maraan dekedaheeda. Dagaalkaas saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa is leedahay Somaliland xagga dhaqaalaha iyo qaxooti hore u joogay Somaliland oo haddana dagaaladan la sheegayo qaxooti fara badan ayaa sameysay? Ma jiraan qaxooti Itoobiya idinkaga yimid oo Somaliland soo gaaray?
Horta wax kastoo ka dhaca dowladahan jaarka nahay wayna saameynayaan. Haddii xaalad wanaagsan ku jiraana wanaagooda wayna soo gaaraya, haddii xaaladooda xuntayna xumaantooda wayna soo gaaraysa. Dabcan hadduu dagaalku sii riiq dheeraado ballaadho wuuna saameynaya, laakiin ilaa iyo iminka saameyn weyn oo saas runtii naguma yeelanin. Laakiin hadduu dee sii xumaado waa dabcan way imanaysa saameyntu. Qaxooti baa imanaya, ganacsi istaag baa imanaya, dhibaata imanaysa.
Dekeda Berbera Itoobiya waxbay kala soo degtaa. Saameynta ilaa iyo hadda wax saameyna uu ku yeeshay ma laha miyaad leedahay, mise way jirtaa oo ama way bilowdeenoo si aad ah looma dareemin ay leedahay?
Horta dee waa bilow, imika dhibka waa bilow, waa barbilow. Marka weli runtii heer la dareemo waxyeeladiisa amba wax iska beddelkiisa runtii lama joogo. Waxa ugu weyn Etoobiya usoo maraa dekeda Berbera waxa weeye waa cuntada ay qaybiso WFP, hay'adda UNT WFP la yidhahdo. Ka waxba iskama bedelin. Baabuurta lafteeda waa usoo maraan, ka waxba iskama bedelin intaan runtii aan ka warhayo. Laakiin saan sheegay, haddii xaaladdu sii xumaato wayna taabanaysa, gobolka oo dhan bay taabanaysa, maaha ninko keliya, gobolka oo dhan bay taabanaysa. Waxaan rajaynayaa in mataqaana arrinkaa xal laga gaadho isagoo dhaqsaa badan.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.